Wallahi aadan ugu xumahay. Waxa waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay ku tala jirtaa doorasho qof cod inay qabato, in nabad ay dhacdo. Marka waxaa la rabay in, maxaan ku dhahaaye, uu Jubbaland wadahadal la galo, Puntland wadahadal la galo, Somaliland wadahadal la galo, doorashadii qof cod waddankaas ay ugu dhici si nabdoon inuu ka shaqeeyo. Laakiin in dagaal uu ka dhaco oo maanta oo Jubbaland iyo waxa dagaalamaya dowladdii federaalka la yidhaaho, saxaafadii ay ka hadasho, dadweynihii ay ka hadlaan, aadaan ugu xumahay. Mar kastana dagaal anoo kasoo horjeedaa, in nabad wax lagu xaliyaan taageeraya.
Waa tahay, waxaad tiri waxaan taageerayaa in wadahadal lagu dhameeyo. Xaggeeba wadahadal laga gelaya? Axmed Madoobe se ma og kula tahay inuu qaadanayo wadahadalka ee dowladda dhexe ay ugu baaqayso?
Wallahi ani hadda waxay tahay Axmed Madoobe waa u diyaar inuu wadahadal qaato, laakiin waxa kasoo horjeeda wadahadalka waa dowladda federaalka uu Axmed Madoobe heshiiska ugu baxay, doorasho dadban qabsaday, golihii wasiirada go'aan ka soo saareen, maxaan ku dhahaaye, maxkamadii gobolka Banaadir waaran u jartay, xaggana maxkamadii oo wixii waa la kala fogaaday. Marka Axmed Madoobe mar kasta wadahadal diyaar u yahay inuu dowladda la galo, laakiin cidda diidan waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, cid kastoo nabad naga xiran tahay nabad wax ku xaliyaan.
Waa tahay, yaa laga rabaa siyaasi inuu mid ku tanaasulo maadaama goobaha lagu dagaalamayo ay ku sugan yihiin dad shacaba?
Wallahi dowladda federaalka mar kasta tanaasul laga rabaa hoo, bacdamaa wadankii uu kala qoqoban yahay, qabiil qabiil uu ku salaysan yahay, jabhado uu ku salaysan yahay, in dowladda federaalka ay mar kastaba waan waan wax ku dayso oo xal wax ku raadiso siyaasadeed ee aysan xoog adeegsan marnaba, oo berita haddii xoog adeegsatana qabiil arrinta isku bedeli karto.
Waa tahay, marka dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan dagaaladan ee Jubbaland ay isugu hayaan waxa weeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Midna wuxuu leeyahay waa la qabanaya, midna lama qabanayo. Marka doorashooyinka qof iyo codka ah dhibaato ma laga yaabaa in dalka ay u horseedaan, maadaama siyaasiyiin badan ay kasoo horjeedaan?
Wallaahi waa dhibaato weyn ayaa laga dhaxlayaa, waayo de siyaasiyiin badan oo awood leh ayaa kasoo horjeeda, madaxweyneyaal ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, intaasba kasoo horjeedaan. Marka waxaan isleeyahay doorashadan qofkii codka ah dhibaato inay Soomaaliya u horseedaan ka baqayaa, laakiin madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu nabad iyo xal wax ku raadiyo.
Waa tahay, dagaalada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee u dhexeeya muxuu muujinayaa, siyaasi?
Wuxuu muujinayaa inay dowladda fashilan tahay oo maanta degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland ay, maxaan ku dhahaaye, ay ku dagaalamayaan maamulka Jubbaland oo meeshaas shacab ay degan yahay. Waxaa la ii sheegay, ma xaqiijiye wararkaas, inuu guddoomiyihii degmada iyo nin sarkaal ah uu ku dhintay. Marka khasaare labada dhinacaba waa dhacayaan, shacabkii barakaca ku dhacayo. Dowladda ayay fashil ku tahay oo la rabay inay xal wax kasta ku dhamayso, dagaal intay aadi lahayd.
Waa tahay, dabcan dagaalada xoogan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya udhexeeya iyo maamulka Jubbaland ee ka dhacaya deegaanada Jubbaland, waxaa markaasi inta badan la hadalhayaa in deegaanada Jubbaland gebi ahaanba la saaray cunuqabateen dhanka diiradaha ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo rogtay awgii ay dagaaladaas inta badan ay ka bilaawanayaan. Sidaa aragtaa cunuqabateentaasi ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay deegaanada Jubbaland?
Wallahi horta dowladda federaalka ah iyadaa u madax banaan in tallaabo kasta ay go'aankeeda iyada ay ka gaarto, laakiin aniga waxaan isleeyahay wax kasta nabad ha lagu xaliyo, waayo dowladda federaalka ah iyada waxay rabtaa inay Axmed Madoobe yaamiso iyo inta taageersanba oo dagaal dhan kasta ay ku wadaa. Marka dowladda heshiisaa loogu baxay, heshiiskii madasha wadatashi qaranka loogu baxay. Marka tallaabooyinkeeda horta iyada u madax banaan oo aan isleeyahay maanta haddii aad ka hadashid xitaa warkaada lama dhegaysanayo. Laakiin waxaan soo jeedinayaa waxaasoo dhan waxaa ka qurux badan in la wada hadlo oo la wada heshiiyo. Dadka hadday dagaalamaan, haddii mar dagaal u dhaco, maxaa saas u yeeshay oo u feertay iyo maxaa saas u feertay ma dhici karto, oo ninka hadba feerka sidai awooddiisa ay tahay u ridayaa, marka sidai awooddeeda ay tahay hadba feer u ridaysaa. Marka feerkaas u ridaysaa ma dhihi karno oo dawladdii awooday adeegsanaysaa, laakiin waxaan leenahay war horta intaan feer kala adeegsan hala wada hadlo oo nabad lagu xaliyo.
Waa ta siyaasi Maxamed Cali, waxaa ku weydiinaya dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkii hore Axmed Madoobe ee uu kusoo baxay 2019 ee markaa Farmaajo xilligu xilka hayay waa uu taageersanaa, haatan maxuu uu ku diidayaa?
Bravo, waa su-aal aada u muhiim ah. Xilligaas uu taageersanayo wacyiga uu markaas Xasan Sheekh ku sugnaay.
Ayaa saas ahay oo u muujinayay inuu Axmed Madoobe taageero si beri uu kalsooni ugu helo. Kalsoonidii wuu ka helay, doorashadii waa si hadda uu kusoo baxay. Idan hadda ajende kale wataa oo siyaasadeed oo doorasho oo qof cod ah, tii ayuu hadda Axmed Madoobe ka hor yimid, haddana maslaxadiisii ayuu ka hor yimid Axmed Madoobe. Intaas wey dagaalka.
Waa ta marka yaasa saxan, yaasena qaldan labada hogaamiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe?
Wallaahi aniga waxay ila tahay, aniga haddaan runta ka tarjumo, Madaxweyne Xasan Sheekhaa saxsan. Maxaa yeelay heshiisaa loogu baxay. Ninka heshiiska loogu baxay ayaa saxsan, cidda heshiis ka baxday ayaa qaldan.
Yaa ugu baxay?
Waxaa ugu baxay Axmed Madoobe madashii wadatashiga qaranka iyo in doorashadii qof cod waddankan la gaarsiiyo. Procedurkii saa socday ee lasoo waday ayuu aakhirkii ka baxay asa keligiis.
Yuu ahaa markuu Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dalka, markuu olole doorashooyin uu ku jiray ee uu la joogay teenada Afisyooni oo doorashada Soomaaliya si toos ay u socotay, ee cidda loo ballanqaaday ra-isul wasaaraha guud ee haatan ballanta loogu baxay?
Ra-iisul wasaaraha horta madaxweynaha aragtidiisa kusoo xushay oo bacdamaa maxaan ku dhahaaye Majeerteenna uu soo noqday, Mariixaanna uu Majeerteen iyo Mariixaanba dhowrna soo noqday, Dhulbahante xitaa soo noqday, Cali Khaliif Galaydh.
Waa taa.
Ogaadeen oosan weligiis noqon ra-iisul
Siyaasi, xogta waxaan ku haynaa in Saciid Deni arrinkaa loo ballanqaaday kadibna looga baxay oo uu ka xumaaday asagana.
Warkaas waa maqlaayay, laakiin wax banaanka usoo baxay ma jiraan, waa ku turkuteen. Laakiin warkaas aniga soo gaaray, laakiin wax oo xaqiiqo ah ma ila ahna umalaynaya.
Ballanka baxa siyaasiyiinta muxuu muujinayaa?
Wallahi haddaad ballanbax ka aad aragtid waa khiyaano, waana waa laga fiican yahay hogaamiyu inuu dadkiisa khiyaano, aad baa loogu qurux badan yahay.
Beenta inta badan lagu eedo siyaasiyiinta, inta badan shacabka inuu sheegaan, xogtaa ma aaminsantaha?
Waan aaminsanahay. Inta badan madaxda Soomaalida hadda jirto, inta badan waxyaabaha ay ku loobangareeyaan oo ay shacabka u ballan qaadaan ma fuliyaan.
Waa ta ayagoo caddeynta aadi kara amana abaari kara, sababaha beenta ku kalifaysa maxay tahay?
Waxay sababta ku kalifaysa waxay tahay hoggaan xumo oo aragti hogaamineed oo dadka ay ku qanci karaan ma wataan. Marka aragtidoodii oo caadiga ahayd ayay dadka ay ku hogaaminayaan oo qalad u horseedaya ayaga naftirkooda oo beri ka shalaynayaan.
Siyaasigu haddii beentiisa badanto, bulshada Soomaaliyeed maxay u arkaan, sidaasay ka aaminayaan?
Wallahi hadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba kalsoonidiiyaa ka luntay, cid matashay la-yihiin, runta haddaan kuu sheego.
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay, siyaasi?
Wallahi baaqayga ugu dambeeya waxay tahay dawladda federaalka ah wakti waa ka dhammaanayaaye, saana doorashadii qof cod laguma qaban karee, dadka nabad oo u horseedaan iyo shir dib u heshiisiin qaran oo Soomaaliya dib loo soo unko.
Siyaasi Maxamed Cali Amiin oo la hadlay Raadiyo Simba, aad baad umahadsantahay, siyaasi.
Sidoo kale weli Ibrahim.
Siyaasi.
Sidoo kale.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.